Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire, iyo madaxda kale ee wasaaradda ayaa kulan albaabadu xidhan la qaatay guddi hoosaadka dhaqaalaha Golaha Wakiilada Somaliland, kuwaasoo gacanta ku haya ansixinta odoroska miisaaniyad sanadeedka 2022-2023. Markii uu kulankaasi soo gabagaboobay, waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire, wuxuuna ka warbixiyey nuxurka iyo ujeedada kulankani.
Halkan waxaan nuu nimi maanta inaan la kulanno guddida dhaqaalaha, arrimo la xidhiidha miisaaniyadda. Sideedaba miisaaniyaddu waxay leedahay habraac bay leedahay. Wasaaradda miisaaniyadda soo diyaarisa, markay wasaaraddu diyaariso waxay geysaa golaha wasiirada. Golaha wasiirada markaa iyagu ka guta xilkooda, dabeedna markay ansixiyaan miisaaniyadda waxay timaadaa golahan. Golahan waa loo akhriyaa miisaaniyadda iyadoo kooban, dabeedna waxaa loo gudbiyaa guddida dhaqaalaha. Dabeedna guddida dhaqaalaha iyabaa wada kulma wasaaradda maaliyadda. Marka kulankayganu maanta wuxuunbuu la xiriirin habraacaas. Kulan hordhaca buu ahaa, kulamo kalena waanu isugu iman doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Meel fiicanna way noo maraysa.
Shindhibiqil, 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 ilaahow tacab fiican. Shindhibiqil, shindhibiqil,
Cawlo haa.
Lacag dhiinle.
Allahayow mayay roobo namasheeyalna sii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo inankii dukaanka shinnida iibinaya maaha?
Haa walaal.
Walaalow, waxaad samaysaa, shinnidii baa iga dhammaatay, shinnidii baa iga gooday. Waxaad ii soo dhibtaa 3 galaan oo shinniya. Dhaweeye ii soo saar.
Haye walaal, haye.
Lacagtina saad baan kuugu soo diray, saadda ka eego.
Hadda dhaweeye ka eego imika.
Walaal, ma Maxamed baa?
Walaal, waa isagii. Ma inankii dhaweeye shinnida loogu soo dhiibay baa tay?
Haa walaal, waa inankii. Halkeen kuugu keenaa?
Walaal, beertii ilmo mahad soo garan maysid?
Si fiican.
Beertii ilmo mahad igu keen. Midda kale, waxaan kaa codsanayaa inaad xabad gaas samgaastii shooladii hore igu soo qaado.
Ka walaal, ma tii yaryareed mise tii waaweyneed?
Maya, ta yaryar, ta yaryar. Lacagtana saad ka eego, saad baan kugu soo diraya. Maasha Allah, mar haddaad aad soo dheeraysay shinnidii iyo gaastii inaad ii keentay, shaah baynu ku tuuranayna, waad ila joogaysaa. Dhaweeyintu kuu soo dhacaya dee.
Intuu nafarku soo dhacayo.
Haa.
Shaaxaan ku sugayna.
Mobilkaagana iska furo.
Mahadsanid.
Waa kalaanka. Maasha Allah, wallahi waa walaashay. Alla, waa walaashay oo Hargeysa timi.
Maya walaal, Hargeysa kulama joogo, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Oo lambarkaad sidata miyaanu Telesom oo Hargeysa aanad igala hadlayn?
Maya, anigoo halkaa jooga ayaan isticmaalayaa nambarkayga Telesom, waxaana ii fududeeyey adeegga Waafi.
Oo Maraykan baad joogtaaba? Maasha Allah. Walaal, anigu beertii baan qodayey, in yar baa ii harsanoo intaana imka galabtaan dhamaynaya.
Bal aan kula eegay, video callka ii fur.
Haa, internetka ku furaaba. Waa kaarigii daaqaya beertiina in yar baa ii harsano, haddaan dhamaynaya. Dibidii baan ka yar fulo oo yar.
Maasha Allah, maadaama maanta shaqayseen, anigaa shaahina idiin soo diraya, si aadna waan idinku soo dirayaa isla imika.
Allah walaal, waad mahadsantay. Saada oo ma lacag baad noo soo diray?
Haa, anigoo halkan jooga.
Oo ma gurigaaga adoo joogaad noo soo diraysaa?
Hadda ka eegta.
Maasha Allah, Allah ku casim walaal, waad bartaasaad naga casintay. Maasha Allah, maasha Allah. Qodha iyo xerada iyo xininta wataa soo gashay lacagta. Maasha Allah, balde gurigeedii bay iga soo dhex dirtay. Saacaddaa laga bilaabo lacagtii dhaweeyaa waa ku kordhiyey.
Waa si wanaagsan inaadeer.
Haa, waa ku kordhiyey.
Imika? Ma ilaa Maraykan ayaa Saadka la isku soo dhex marinaya?
Bartaasay naga casintay inantii walaasha. Taaj bay noogu soo dirtay lacagta Waafi.
Waa dhag.
Bartaasay naga casintay. Maasha Allah, markaa calaf waa la cunaaye. Waa kuu dirayaa aniga, adna qabso.